Xasan Maxamed xoog iyo laf iyo ma u xiniin sheegtay, xaf ma siiyey Faadumo intaan Xamar u heenseeyey, xiniyaha ma jaray tuugagii xabagta miisaayey buuri.
Oo sayidka dumar badan buu qabay.
Ayay Daraawishi gashay beeshii Warsangeli. Maxamed Cali Shire mareegahay u fureen, wixii rag joogina waa la laayey. Suldaankiina wuxuu galay Wuxuu galay buuraha Calmadow ayuu gala isagoo faramaran, neef wadan.
Oo caymadayde.
Dabadeedna xoolina Daraawish baa kaxaysatay. Dumarkii iyo carruurtii waa la kaxaysay. Carruurta waa la adoonsanayaa, Daraawish baa u shaqaynayaa, dumarkana waa la guursanayaa. Xaliimo oo ay Bulle walaala yihiin oo ina Cali Shiraa bayuu Axmed u dhisay oo walaalkiiya. Dabna saar baa laga tumayaa: saarow awowow soo deg, saar madaxa galayow soo deg, sabayna anqalee soo deg, aan ku subka ee soo deg, sabayna anqalee soo deg. Waxaasaa loo akhriyaya gabadhiyo. Waa nahnah kaga qaad. Wuxuu leeyahay: gartay weeye haybow inaan guriga diidaa.
Diidaa.
Rag wax gaadhay gaariduu qabay oo guur nin lagu sheegay iyo gamas mariid loo galay goonjigii hilibka U gudboono labada hal buu gaba la diidaayey.
Hilibka. Diidaaye.
Waxba guriga haygeyn, hurdada gama la ii diidi. Halkii buu ka soo kaxaysay faraskiisii.
Meel adag buu istaagay.
Haa. Dee wuxuu yimi nimankoo shiraya. Col bay qalqalaabalukaadiya, ergaa la diray. Ergadii gun wuu soo caay. Dabadeedna Cali waa gabyaya.
Nabadda odayaal, ku soo dhowaada barnaamij kale oo aynu kaga hadlayno waxyaabo badan oo dhaqanka iyo suugaanta la xidhiidha. Kalkan waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo ah mahmaahihii Cabdilaahi Jaarse iyo dhaqankii iyo dhabargaraacii guurkii Soomaalida. Abwaan, doorkii hore waxaynu ka hadalnay jacaylka iyo reer magaalnimada. Iminka dib waxaynu ugu noqonaynaa noloshii raacatada iyo hanaankii dumarka ay u soo qaadi jireen. Bal iga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mawlidowda jacaylku waa jacayl.
Waay, meelu joogaba.
Meel joogaba. Marka Soomaalidu maadaama ay xoolo dhaqato ahayd, nolosheeda xoog baa ku jiriya jujuub. Marka qaarkood dumarka waa la dhabargaraaci jirayoo dhabargaraacu dee waa nin gabadh jeclaaday oo dabeedna xoog ku kaxaystay. Haddaba wuxuu qosol ka joogaa marka gabadh nin qabo mid kala jeclaado.
Waaba musiibe.
Waa dhaqan bay dee, dhaqan kolleyba way dhacday. Nolosha Soomaalida dhexdeeda way ka dhacday.
Marar badan bay weliba dhacday.
Ninka la yidhaahdo Qamaan Bulxan ayaa wuxuu samaystay niman dhalinyaro la yidhahdo Dhaandhaamo.
Dhaandhaamo.
Ha. Dhaandhaam waa qofka dee sigagerka ah.
Oo maxaa loogu bixiyaa buwa?
Waa siyaabo badan baa loo sheegaa, lakin waxaa la yidhi nimankaasi niman dhalinyaro bay ahaayeen, waxay doonayeen dee inay ismuujiyaan. Dabeedna Haa, dabeedna waxa la ceel mahawiya oo laga cabayo ayay yimaadeen.
Oo la barto.
Kulley waa ceelasha Walwaal. Dabeedna dharkiiba iska dhigo, muriya gacan ayay iska dhigeen, iyagoo dee meesha laga cabayo. Dadkuna dee dhaqan umay lahayn waxaa ummad xashootay ahayd. Dhaadhaama saasaa loogu bixiyay baa waa qayb ka mida sheekooyinka la weriyo waxaa magaca loogu bixiyey. Dabadeedna Dhaandhaama waxay maqleen niman Ogaadeena oo Xarbi Ismaaciil Xarbi Dheere ka mid yahay.
Ninka gabyaaga ahaa.
Ha, ayaa Hargeysa yimi. Waxay waxu soo doonteen nin la idhaa Caarsha Dheere. Caarsha marka waa ninkii halkan joogay barasaabka ka ahaa.
Waa nin Ingiriisa markaa.
Waa nin Ingiriisa. Ninkii Daraawish jabiyey weeye. Dabadeedna markay halkan yimaadeen Xarbi iyo dee ninkii bay ammaaneen. Waxa weeyaan Caarsha dood iyo deeq iyo dadka yaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahna. Dhaantadii bay dee isku laba rogeen. Dabeedna goyaal ayuu siiyey, lacagna uu siiyey. Go waa qaali, goba la heli maayo. Ninka go bilaash lagu siiyaa waa Arrinkiisu waa wanaagsan yahay.
Wax weyn baa loo taray.
Dabeedna Dhaandhaamo iyo Qamaan Bulxan xertiisa way maqleen. Hargeysa isku soo daayeen, Hargeysa yimaadeen.
Waa tahay.
Dabeedna waxaa la yidhi ma joogo Caarshe, e ku maqan yahay Berbera, Berberu ku maqan yahay. Toobyahay qaadeen, Berberay dhaanta ka dul qabsadeen. Dabeedna Caarshe wuxuu soo siiyey nin iyo laba go, lacagna wuu soo siiyey. Dadka qaarna dab baa ugu daray, hub bay yidhahdaan. Dabadeedna way soo noqdeen.
Hargeysa markay marayaan bay laba qaybood, qaybana hawd quman bay u kaceen, qaybna xaggan iyo Koonfur Galbeed bay u kaceen. Dabeedna markay meelaha marayaan, qoladii galbeed qabatay.
Ka qaban wuxuu ka mid noqday kuwii u kacay.
Markay meelaha marayaan banaanka Hargeysa iyo Jigjiga u dhexeeya ayaa gabadh reer Qabri Bayaxa, waa Bari Sheekh Cabdulle Abaskuul wey, ayuunbay arkeen. Waa gabadh aad muddo roob la dhac.
Maasha Allah.
Dabeedna Qamaan bay wadnaa kaga dhacday. Halayla doono gabadha xila fur, xaas horena waa leeyahay. Gabadha halayla doono haddii tol la yahay, tolkuna kan moohayna dee waa laisu dhiman jiray.
Waay, haddii til la yahay hala isu tago.
Dabeedna iyadoo la leeyahay gabadhina siiya ayay qolo kale dhinaca kale reerkii ka soo ardaa dhigtay.
Kasoo
Waa qolo kaloo doonaysa inay Barni
iyana de hantiyaan
guursadaan. Waa niman hanti haysta oo weliba magaclahoo la yaqaano.
Waa ta.
Dabeedna Qabaan markuu arkay in gabadhii lagu qordiyey, gabadhii lagu qordiyey markuu arkay, wuxuu sameeyey.
Abwan, ereyga qordinta u yara faahfaahay dadku inta badan.
Waa lagu ciriireeyo bahashi, waxa weeyaan dee waa la challenge gareeyey. Haddii aan ku hadallo afkii galbeedka. Xaddi baa lagu sameeyey. Waa lagu cidhiyey, arrinkii waa lagu qabsaday.
Waa tahay.
Dee la kici maysid baa la yidhi. Markaa dabadeedna 20kii qori, 20 bay ahaayeen meesha ku marayeen, 20 qori bay sitoo maadhiyaraa oo qorigii ugu qaalisanaa markaa.
Waa tahay.
20kii qoriba way dhigeen, gabaati ba u dhigeen.
Waa waxaan hore u dhicin markaa.
Dubna uma dhicin, horena uma dhicin gabadh 20 qori laga bixiyo Xilligaa dee qorigu wuxuu ahaa dee Ilaahay baa ogaa qiimihiisa.
oo wada socdo mar la dhiibo.
Intaasoo halaad buu ahaa.
Haddaa baanu fududayna.
Dabadeedna markii dee 20 qori ay dhigeen, waa loo meheriyey gabadhii.
Waa tahay.
Dabeedna reerkii buu tago, wuxuu yar helayey ayuu keenay. Waa loo dhisay gabadhiisi, wuu la guri, reerkiisi buu la qabtay. Iyadoo aan balaaya jirin, 1921 bay Daraawishi jabtay. Dabeedna dee waxay ka Mirishi iyo Sanaag halkaasay markaa deganeyd, xaruntu ahayd oo dee wadaadka joogay. Waa la qaxay. Intii raacday wadaad wuxuu ku eertay Qoraxay. Qoraxay markaa qalcad bay Daraawish ku leedahay.
Hore ugu lahay.
Haa, halkii buu tegey. Qabaana waa dad, waa reer, waa qolada halkaa degta. Oo halkaasaa markaa beeshu ay taalay. Wadaadkii dee waa loo soo shirayo, halkiibaa dee la fadhiyaa. Galabuun buu yidhi uun, annagu waanu isnaqaanay oo reer Nugaaleed haddaanu nahay, dumarka waxaa noogu qurux badan Bullo Cali Shire, Bullo Shubato. Idinka ayaad ku qurux badan. Markaasaa sayidii waxaa noogu qurux badan Barri Sheekh Cabdille oo yaa yay u dhaxday Qamaan Bulxan. Wuxuu war haddii adigu weligaaba daruurish maad noqon oo gaal baad ahayde, gabadha iska keen. Dadku waa Daraawish iyo gaalo.
Waay, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Wax ka dhexeeya ma jiraan. Wixii aan daruushina waa gaal. Dabadeedna dee dhabarkaa xiniyaa tegey Qamaan. Wuxuu ka baqayaa Inta dhow wuxuu joogay oo xabad lagu dhufto in wadaadku iska kaxaysto Barni.
in la xujeeyo.
Wuxuu ku yidhi, furuq baa nugu jiray, bal intuu furuqa laga bogsanayo gabadhay soo daawadsay buuri gabadha.
Waay, suri furuq baa nagu jira.
Haa, gabadhay soo daawadsay buuri. Dee markaa uu garanaya soo daawadsidaa waxaa ka dambeeya, faras buu ku qaatayoo wuu la baxsaday.
Waba waxaan ku weydiiyey, Daraawiishta iyo sayidku oryaha la qaba miyay dhici jireen?
Daraawiishta dumarkana way kala qaadi jirtay iyadu Dhexdeeda.
dhexdooda.
Dadka kale way ka qaadi jireenoo marka reeraha la galo ee xoolaha laga dhaco, dumarkii carruurta waa la kaxaysan jiray, carruurtana waa la adoonsan jiray oo dee meesha ka shaqayn jireen.
Waa tahay.
Dumarkana waa la guursan jiray. Xagga dambe ayayna ka ogaan
Kaa goosarad xabaalta alle waa iyaga dadku.
Haahe. Dabadeedna xagga dambe ayna ka ogaan doonaa sheekooyinka Daraawiishta. Waxaa dhacday, Allah mustacaan, Qamaan iyadoo halkii la fadhiya colkii Ingiriis Meeshii soo galay.
galay.
Waa la kala yaacay.
Waa mar labaad ba haddana la soo galay.
Haayo, dee waa la daba socdaa. Ciidan Ingiriis ah, Soomaali Kamal Corbiski ayaa daba socda. Dabadeedna Daraawish kala yaacday. Qabaana alxamdulilaahi dee gabadhiisii calfay.
Mar hadday badbaadiyeen.
Halkii isagoo iska jooga mudduu qabay, carruurumay dhalin. Dabeedna waxay calaqad baan arkayoo waxay tidhi, mashiikh baa ku haysta, saar ha lagaa tumo. Waa islaam fuuxisaa. Calaqad la sheegaya. Dabeedna xaggaa tegi, Dee Berberaan tegayo, baddana waan ku soo maydhan. Saarkiina waa layga soo tumi. Hadda ma garata, lasoo cuudinaya. Dabadeedna dee muxuu ahaa, koramo biyoobay waa xoolu u soocaya. Iyo dibi goobaysatay. Wanan tabaadiyey. Iyo muxuu ahaaye, wanan kaman yeeshay. Iyo sogobyo tabaadiyey, waa orgidii geesaha dhaadheeray. Afar jira weyn. Ayaa loo soocay. Tibada subaga ayaa awrta loogu raray. Way soo iibsanaysaa, xalaali waxay u baahan tahay.
Ayay ka iibsanaysaa.
Dharkii cascasaa iyo kuwii cadcadaa iyo cadaradii iyo furxasayaashii. Islaantii fuuxisada ahayna waa loo tegayaa, xoolaa badhna waa la qalayaa, waa la cunayaa. Badhna waa la iibinaya, dee alaabtay u baahan tahay ayaa loo soo siinaya.
Ay siisaa. Waay.
Dabna saar baa laga tumayaa: saarow awowow soo deg, saar madaxa galayow soo deg, sabaynaanqalee soo deg, aan ku subka ee soo deg, sabaynaanqalee soo deg. Waxaasaa loo akhriyaya gabadhiyo. Waa nahnah kaga qaad.
Waay.
Markii Markii hawshii dhammaatay ee ay doonaysa inay dee reerkii ku noqoto, ayuunba waxay la kulantay safro reerahoodii ah oo Jigjiga iyo Qabri Bayax iyo ka yimi.
xeelada.
Dabeedna waxay ku dhan naraaco. Xagga waa abaare. Xagga ayaga imka roobane.
Naraac.
Halkan iskaga nasoo, dabeedna dhibaadna reerkii ka qaado oo markay dayrtu daado xaggaa iyo reerihii Haa.
Sidaa ku galbo.
Arrinkii waa u bogtay. Aabbaa iyo hooyanoo kasoo ducaysanayaabay tidhi. Dee reerkii bay sidii ku tagtay. Haddii ay tagtayba qoladii berigii laga qaaday
Oon weli sabrin.
Ayuunbaaba yarad soo tubay. Gabadhii waa yaradkii halana siiyo.
Waana la qabaa.
Gabadhii waa tan yaradkii, gabadhii Barni halana siiyo. Wartay gabadhi dhan baa qaba. Wadaadadii baa loo yeeray. Adigu wadaad baa inaan aqiilayo uu ku xaquuqay. Wadaad amaskuula ayaa Barni Sheekh meheriyey. Dabadeedna dee way waxa weeyaan Qamaan warki waa gaadhay. Jiif buu diiday oo joog buu diiday oo umataa ka degi weyday. Aqalkii buu diiday, halkaa duleedka ayuunbuu goroda laalaadinaya foorora.
Waxaasaa jacayla. Waay.
Isoo xaaskiisii maaha. Xaggaad ka eegaysaa? Bal adiga gabadha ha lagaa qaado, gabadha taad qabto, taad qabto ha lagaa qaado.
War waa dhimashe, waa dhimashe.
Dabeedna nin baa u yimi oo sidii guriga gey. Dabeedna inakeen buuri wuxuu leeyahay, gartay weeye haybow inaan guriga diidaa.
Diidaa.
Rag wax gaadhay gaariduu qabay oo guur nin lagu sheegay iyo gamas mariid loo galay goonjigii hilibka.
Hilibka.
U gudboono labada hal buu gaba la diidaayey.
Diidaayey.
Waxba guriga haygeyn, hurdada gama la ii diidi. Kolba gabay buu tiri.
Waay. Waa gabadh dhacdaynaya.
Haa. Gabadhii wax walba siiyey Haa.
Ayaa ka degi weyday ninkaa. Hay.
Ayaa nin baa adeer iska kaxaystay. Marka wuxuu xasuusanaya wixii uu siiyey, wuxuu leeyahay codkii Maxamed gabadhuu lahaa caraha ii keenin naagtan cadaabkii lege uga cabsoonaya ina Cabdalla Xasan beriga iga qaadi jiray. Iga qaadi gaadhay. Ee boqolka saymood kala soo dabaashay. Ee wax walba ma garanaysaa u huray. Halkaasuu gabaya calaacala ayuu tirinayaa. Waayahay. Dabadeedna Qamaan iyadoo halkii la joogo ayaa daartii la isugu yimi, Daraawish ka qaxday. Qalcadihii Daraawish ee qoraxa ku yaalay. Ee dee tolkii baa isugu yimi, odayaashii waxgaradka ahaa.
Dhulka waa nabad oo imika cid laga baqaya ma jirto.
Haa. Barni unbaa maqan. Waxaa la doonaya inta reer col la qalqaaliyo oo reerkii lagu duuleen Barni lasoo dhaco.
Waa tahay.
Iyadoo halkii la fadhun baa qolo dhalinyaro dad baa la reer hebel ba halkaa soo degay.
Waa gabadhii Barni markaa.
Waa reerkii Barni dee dhacay. 20 dhalinyaro baa yaaco, reerkii baa qoorta ka marin, xaggan bay ka soo galeenoo Barniyoo harqoodaar fadhida oo dhiil culaysa ayuun bay ku soo baxeen. Gacantu bay soo qabteen, xagga kale bay ka soo wareejiyeen. Dee dhaantu bay ku keeneen iyagoo dhaantaynaya. Ayuunbay halka keeneen. Horta mar labaad bay sidaa Ooridiisii ku noqotay Barni.
Kusoo noqotay.
Qamaan Bulxan.
Dhaqanku yara ku xirnaayay.
Haa, Markaa waxaa jira haddaba sheekadaa Daraawiishtan ku noqonaynaaye. Gabadh la yidhaahdo Barni Maxamuud Sugulle. Barni Maxamuud Sugulle Dhabesange weeyaan. Waxay walaala yihiin Maxamuud Dacay. Waa Baharar Same. Waa Dhulbahante. Waa ninka ugu xoolaha badan Daraawiish.
Maxamuud Dabasange.
Waa tahay.
Faarax Dacay. Faarax Maxamuud Dabasange waa Faarax Dacay. Walaashii nin buu ka furay. Hagaaraadana. Dabeedna waxaa loo dhisay sayidkii Maxamed Cabdalla Xasan ayaa gabadhaa guursaday. Dee beri dambe uri sayidii, anna waxaan doonayaa gabadh baan doonayaa.
Halay dhiso.
Daraawish ka soo egaa la yidhi. Gabadhii aan qabay qayaad baa qabtay buuri. Shir shooraba laan baa ka baxdayoo ya tiina qayaad baa qabta. Warkii baa la rogrogay.
Waa tahay.
Dabadeedna Cismaan Walaqad baa qaba qayaada. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Budeeye Shaacuur ayaa la yidhaahdaa.
Waa tahay.
Dabadeedna maxaa la samaynaya? Waxa la yidhi feleg ha lagu soo rogo qayaad. Waa wanjal. Waa la
Hala wanjala nimanka.
Waa la wanjalaya. Dabeedna waxaasay sameeyeen baa laleeyahay, xeraa loo ooday, qayaad baa siriga loo halkaa gala baa layidhi. Gildigaanadii qoryihii yaallay boobayaasha ahaa ayaa dabada loo qabtay.
Ayuunbaa dabada loo
Dhowr iyo toban Cismaan Walaqad ka mid yahay ayay la tagtay. Intii kale oo yaaceenoo Keenadiid iyo Hobyay galeen.
Waay, majeertamay u galeen.
Haa. Dabadeedna Maxamuud Faarax Dacay, Faarax Maxamuud saasuu ku guursaday gabadhii la odhan jiray Budeeye Shaacuur.
Waay, nina hore u qabay.
Cismaan Walaqad baa qaba ayaa qabsta la dil.
Waay, haata isagoo iska madax banaan.
Markaa waxaa kaloo jirayana waa dhaqankii Daraawiishta ku hadlaynaa iyo si dumarka loo dee dhabar garaaci jiray.
Aad buu laakiin u guracaa bahalku.
Daraawiish ayaa waxay tageen meesha la yidhaahdo, waxay tageen meesha la yidhaahdo sahan baa loo diray niman Daraawiisha. Warsangeli baa la gelayaa. Maxamuud Cali Shire beesha uu suldaanka u ahaa ayaa la gelaya, soo sahmiyaa la yidhi.
Waay, waa intaan dagaalka lagu qaaday.
Intaan dagaalka lagu qaaday. Dabeedna way tageen, qoryo bay ayay xasaysteenoo meel halkan ay soo gashadeenoo ciyaar bay yimaadeen.
Iyagoo sacbalaya.
Waxaa ciyaarta tumaysaa oo islaba rogaysa Bulo Shubato. Waa Bulo Cali Shire, suldaankay walaalayihiin. Shubato waxaa loogu bixiyay quruxba way shubatay.
Waay, isku shubata quruxa weeye.
Haa, quruxba iyadaas u shubatay. Dabadeedna Bullay ka yaabeen dee quruxdeedii. Way noqdeen, waxay sayidii halkan gabadh baa joogta, soo qaada buuri. Bullo horta habeenkii dambe ayaa faras lagula cararay. Wadaadkiina waa loo geeyey, sidii buu ku guursaday. Isagoo qaba ayay Daraawishi gashay beeshii Warsangeli. Maxamed Cali Shire mareegahay u fureen, wixii rag joogina waa la laayey. Suldaankiina wuxuu galay Wuxuu galay buuraha Calmadow ayuu gala isagoo faramaran neef wadan.
Oo caymadayde.
Dabadeedna xoolina Daraawish baa kaxaysatay. Dumarkii iyo carruurtii waa la kaxaysay. Carruurta waa la adoonsanayaa, Daraawish baa u shaqaynayaa, dumarka waa la guursanayaa. Xaliimo oo ay Bulle walaala yihiin oo ina Cali Shiraa bayuu Axmed u dhisay oo walaalkii ah.
Waay, Xuseen.
Iyagoo Axmed Axmed Cabdalla Xasan. Iyagoo sida u qaba ayay Ingiriiska eriideen. Intii ay jabeen Daraawishi bay labada reerkoodii Kusoo noqdeen.
kusoo noqdeen.
Xaalimo way soo dhawaatay, dadkii arkay baa ayaa jooga.
Oo sayidka dumar badan buu qabay.
Adigu taas waa mawduuc kale, halkaa imika u bayri mayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa un bahalkii. Waayahay, waxaan ku darayaa.
Waay, laakiin horta dee way jirtaa soo ma?
Waxaynu waynu mar kaleynu taa ka sheekaynay. Waxaynu ku darayaa gabadha la yidhaha Faadumo Wari. Faadumo Wari.
Waay, Faadimo Wari yahay marka.
Faadumo waa reer Caynaashe. Waa Xaguuga.
Waa in adeerte.
Halkaasay degan tahay. Faadumo waxaa soo doonay Guun. Guun waa reer Axmed.
Waa taa.
Waxaa kaloo soo ardaa dhigay Maxamed Caymar. Maxamed Caymarna waa ninka reer Hawdoosta, waa nin ma garanaysaa dee reer Togdheera.
Waay, waa isna ayaa.
Xasan Maxameda. Waa Maxamed Ciise Ciise Muuse. Bal cilmiga Ilaahay, labadan wiil ee doonaya waa ilmaabtiyadu. Inanta ilmaabtiyihiin. Odaygaru aabba ah Faadumo ayaa dhalay. Dabeedna alaabtii Nuux Ismaaciilka ayuu sidaa. Ninka la idhaahdo Berberu ka yimiyo, ninka la idhaahdo dee Guun.
Ninkan laakiin Maxamed Caymar dee soo geelun buu hayaa, oo nin reer Hawdo geelun buu haystaa. Dabadeedna Mawlida Nuux Ismaaciilku marka dumarka lagu qordiyo waxay samayn jireen waxaan dadku markaa dee haynin. Intay xeedhi halkaa dhigaan unbay lacag ka buuxin jireen. Iyagu waxay keenayaan dharkii, waxay keenayaan, ma garanaysaa, cuntadii, waxay keenayaan timirtii oon markaa lama helayn, waxay keenayaan udugii, dee cunaabidii bay baashii maxaa ii sheegeen, makaawidii baashii la xidhan jiray dee kuushii dee qaaliga ahayd ayay dee keenayaan oo xabaddu ay qaalin u dhiganto.
Waa tahay, waa marka dad ladan weeye.
Marka waa dad ladan. Dabadeedna alaabtaasu walwaalaya ninka Guun la yidhaah waa nin reer Axmed oo Nuux Ismaaciil oo dee Berbere ka yimi.
Waay, reer Axmed ah.
Haa, waxa uu yeedhay labadiinan buu yeedhay. Abti dhegeysta buu yiri, labadiinan baa tihiin, iyo diin kale eexan maayo, walaashii baa wax weydiinayaa, kii ay raacdo ayaan ugu ducaynaya.
Ku niyad samaado.
Haa. Maxaa ka qabtaa? Alfaatixa. Waa lagu heshiiyey. Faaduma loo yeedhay. Ka warramaa de labada nin walaalaa tihiin, keebad raacaysaa? Waxay tidhi aabbo, yaradkaa reer Axmed wax laga qado ma aha. Quruxda Xasan Maxamedna Maxamed Caymeer baa la dhahdaayo birta caalamku leegi. Iyana wax laga qadan maaha. Muxuu ahaa yaradka reer Axmed yeelkadii quruxda Xasan Maxamed.
Waa kun calaa kayf bay ka qaadatay.
Ayaa qaatay ma jiro. Adigu sidaas waxaa ku calfaday gabadhii Maxamed Caymar. Guunaa.
Muu sabrin.
Dee isagoo cagajiida ayuu ka huleelay Berbera iyo bal meeshu ku noqday. Faadma loo dhis Maxamed Caymar aqal gashay, guur reerkoodii teg. Markuu ogaaday in Faadimo dee uu la soo wareegay ayuu farta soo kaxaystay. Galab iyada oo guriga keligeed joogta ayuu dhuftay ilaa Bulxaar meel u dhow oo reeri yaaleen. Aroos baaba loo sameeyey. Xasan Maxamed xoog iyo laf iyo ma u xiniin sheegtay, xaf ma siiyey Faadumo intaan Xamar u heenseeyey, xiniyaha ma jaray tuugagii xabagta miisaayey buuri. Digashadaas, gabaygaa digashadaah Guun baa tirinaya. Dabadeedna dee waa lasku yacyaacay, waa lasku yacyaacay oo buunkaa la afuufo, halkaa loo baxay. Cali Jaamac Xaabi soo Xasan Maxamed maaha dee.
Soo reer Wacayse.
Laakiin dee nimankan waa ilmaadeero, Berbera dhawo joogaayo, xafilta kaa ka dhexeeya, hadhow kaftigaa la iska helaya. Isaguna reer Caynaanshe ayuu ku yahay.
Inaan la yeel markaa.
Maya, waaba aroos. Markii dho Faadima la qaad dee waana abaanduuliyaad garanayso. Ayaa dabeedna dee ayuu dee gabadhii la hadlay tuu qabay. Naag yahay tolkay wuxuu jeclaa inaan la joogaa. Xeedhyahan juqaalanay rag bay iga jarayaan. Jannadii Fardowsiye haddaan jaga cad seegaayo, inaan jaaha Faadimo tagaa igu jid weeyaan. Halkii buu ka soo kaxaystay faraskiisii.
Meel adag buu istaagay.
Haa. Dee wuxuu yimi nimankoo shiraya. Col bay qalqalaabalukaadiya, ergaa la diray. Ergadii Guun wuu soo caay. Dabadeedna Cali waa gabyaya. Good iyo abees baa sidaan garan samaysaan, good iyo abeeso baa sidaan garan samaysaane, guurtidiin xumaatayo subbaa gowska dhigateen, gunse waxaa keenay ilmadu goobo tidhaahdaa. Ciidankii baa la dhaqaajiyey. Guun markuu arooska baxay Berberu iska tegey. Faadimo halkii xinaysanaysaa ayaa loo tegey. Waxa la socda colka ninka la yidhaahdo Xirsi Cilmi Goolle. Geeridii Xirsay sheegayaan gacal ha waayin, maba kala hadhaan. Markay dagaal noqoto way wada socdaan Cali iyo ma garanaysa. Dabeedna intuu garab uu sitaayo gurigii ku maray ayuu midna ila qabo. Labada harood bay qabteen, waa laga dulqaaday gurigiiba Faadimo. Bar bannaan bay soo tagtay. Cali baa intuu tiigsaday soo fangashaday oo faraska xagga dambe soo saaray. Dabeedna iskamay tegine Berberay qabteen. Nimanka ilmaadeerka ahaayeen reer Axmed intuu faraska ka soo degay, Faadimona way saaran tahay oo sidaa dee u fadhiyaa, mahwi fadhiyaa. Cali raanisha day, guunoohinta day, ildabhiimada day, ududufka bahooda aqoongaabnida day, idilkii Axmed Nuuxna aqoongaabnida day buuri. Aabiga eebadaa midigtayda iyo Xamarna aabiga day. Waa la tegey. Marka Cali wuxuu leeyahay, Faadimo la hadlayaayo, wiilkaad muddo Qurayshta Waa Maxamed Caymar. Wiilkaad muddo Quraysh iyo afkugun ku qoslaayey, Faaduma bilqiyaas buu leeyahy. Faaduma Maxamed Caymar sidaasay ku noqotay ooridiisiiyo Ilaahay ubad ku kala siiyey.
Waa tahay.
Waa kaa. Marka waa dhabargaraacii iyo jacaylkii miyiga.
Awow, kuwani waa cuntooyinkii jiilal badan ay ku soo koreen.
Caafimaadku mar walba meel fog kama yimaado, mararka qaar wuxuu ku jiraa cunnadii awoowayaasheen.
Maqaaxida Udaneeya Organic Food waxa ay ku taallaa magaalada Hargeysa, waxayna dhanka koonfureed kaga soo jeedaa astaanta basaska ee idaacadda. U daneey caafimaadkaaga oo U Daneeya gaadh.